Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadin wasaxbihi ajmaciin. Waxaa noo bilaabanaya darsigii ducada kitaabka cadirta qaybtii ugu dambaysay. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 30aad ayaa noo bilaabanaya. Allaahuma yaa baasida alyadayni bilcadiya. Allaahuma yaa Allaheyow, yaa baasida alyadayn, iraadada iyo qudrada ayaa yadaynka looga jeedaa. Baasidul yadaynka Ilaahay ahaayo, macnaha yadaynkiisa hadda Ilahay laba yad ma lahane, qudrada iyo iraadada. Yaa baasidalyadayn bilcadiyana ku fidiya, baasidalyadaynka Ilaahay ahaayo, bilcadiya siismada ku fidiya. Muxuu ku fidiyaa Ilaahay? Iraadadiisa iyo qudradiisa. Ilaahay midkii fidinayay iraadadiisa iyo qudradiisa oo aan leenaha ilaa laba gacmood Ilahay ma dhihi karna annagu, sida bidcadii bidcadaa gacmo sheege. Ilaahay qudradiisa iyo iraadadiisa ku fidinayo bilcadiya siismo. Yaa man Ilaahow idaa rufica haddii loo kor yeelo ilayhi xaggiisa akufulcabdi addoonka gacmihiisa, waa gacmaha Ilahay haddii loo taagto, saasay ka dhiganta. Ilaahay gacmaha haddii loo taagto oo gacmaha addoonku uu kor yeelo, kafaahu kaafinayo. Ilaahay addoonka gacmaha hadduu u taagto kaafinayo. Yaa man Rabbiyow tanazaha ay nasahnaantay fii daatihi daatadiisa iyo wa sifaatihi tilmaamihiisa alaxadiyati kalinimada loo nisbeeyey, Ilaahay ay ka nasahnaato. Maxay ka nasahnaadeen? Can an yakuuna lahu inuu u ahaado fiihaa daatadiisa iyo sifaadka nadaa'iru waxyaabo lamida iyo washbaahu ay ugu macnaa ahaadeen. Ilaahayba wuxuu ka nasahan yahay in ay sifaadkiisii iyo daatadiisii iyo ay u sugnaato wax nadaa'ir u ah oo la mid noqon kara iyo wa ashbaahu waxyaabo shabaha. Ilaahay ka nasahnaadayo. Yaa man Rabbiyow, Ilaaha weli loo nadiina ogow, tafarada keliyoobay bilbaqaa'i baaqi noqosho iyo walqidami horayn iyo walazaliyati waa isla mid, horaynta iyo azalinimada Ilaaha la keliyoobow oo cid lale aan la arkin, macnaha ilaa alazaliyaa leh azalnimo inuu u horeeyo Ilaahay onbaa leh, alqidam yaa leh? Ilaahay baa leh. Ilaaha intaa la keliyoobow, saas way macnaa, waa nido Ilaha loo nidaynaya. Yaa man Rabbiyow laa yurjaa kayruhu asaga waxaan ahayn baan la rajaynaynba. Xaqiiqada markii loo laabto, ilaa xaqiiqo iyo mijaas baa kala jira. Xaqiiqada markii loo laabto, Ilaaha asaga kaliya wax laga rajaynayo, saasay ka dhiganta. Keligiis baa wax laga rajeeya oo laga sugaa weeyaan. Walaa yucawalu aan la cuskanaynin calaa siwaahu wax asaa ka soo hara la cuskan maayo. Waa bilxaqiiqa markii la yidhaahdo. Laakiin majaazaan markii la yidhaahdo, Nabi Muxamed baa shafaacadiisa iyo rajadiisa iyo ambiyadii iyo mu'miniintii. Laakiin xaqiiqada addoonku intaani waxa weeye waa waaside. Xaqiiqada yaa loo socdaa? Ilaahay soo ma aha? Keligiisa la rajaynaa soo maaha? Marka Ilahay on baa la rajaynaya, la cuskan yaha weeyaan, isagaa la cuskanaya. Yaa man Rabbiyow istanada alanaamu makhluuqu ay cuskadaan, Ilaaha asaga la cuskado istanada. Yaa man Rabbiyow istanada alanaamu makhluuqu ay cuskadaan ilaa qudrati awooddiisa alqayuumiyati qumidda loo nisbeeyey, huwa alxayu alqayuum, qumidda loo nisbeeyey, almansuubati lilqayuum, macnaha awooddiisii loo nisbeeyey Ilaahay qayuumkiisa loo nisbeeye weeyaan, ilaa Ilaahay maamulkiisa. Yaa man Rabbiyow istanada ay cuskadaan oo u tiirsadaan alanaamu makhluuqu ilaa qudrati alqayuumiya oo wa arshada ku irshaadiya bifadlihi man qofkii istarshadahu ka irshaadin dalba oo wastahdahu wastahdaahu ka hanuunin dalba. Ilaaha irshaadiyow oo awood qasab looguma le soo maa fadligiisa marka lagu leeyahay qoladii qabtay Ilaahay oo addoonka wax u sameeyo, muctasiladii waajib bay ku tahay la radina ogaaw. Ilaaha asagu irshaadiya bifadlihi man istarshadahu ay dalaba irshaadahu wastahdaah. Nas'aluka Ilaahaasoo waxaan ku su'aalanaynaa bianwaarika, waxaan kugu su'aalanaa anwaartaada sababteeda, anwaartii alqadamiyati horaynta loo nisbeeyey, yacni waxa Alqudsiya miya? Anwaartii dhe alqudsiyati, daahirnaanta loo nisbeeye weeyaan, sax weeye. Alqudsiyati, daahirnaanta loo nisbeeyey, anwaartaadii daahirsaneed waxaan kugu su'aalinayna, Ilaahayo, allatii anwaartaasoo waa nuuryaalka Ilaahay hadda hanuunkiisa ka mid ee mogta, asaaxad suuliday min dulumaati shaki, shakiga mugdiyaalkiisii, dajaahu mugdigiisa ka suulisay weeye. Dujaahu dheh, mugdiyadiisa ka suulisay. Dujaahu waa jamcu dujyatin, adulma ayaa la yidhahdaa, mugdiga naftiisa. Yacni waxa weeye, Ilaahayo waxaan ku su'aalaynaa buu yidhi, bianwaarika alqudsiya allatii azaaxat min dulumaati shaki dujaah ayaan kugu su'aalinaynaa macnaha. Wanatawasalu ilayka, Ilaahu waxaan kuugu tawasulaynaa oon kugu baryaynaa wey, kugu taqarubaynaa, bisharafi daati, daatadii sharafteedii, almuxamadiyati, ee muxamadiyada loo nisbeeye weeyaan. Waa daatadii almansuubati linabiyina Muxameda looga jeeda. Daatada nabiga waxaan kugu weydiisanaynaa weeyaan. Waxaan kugu haddana weydiisanaynaa waman waxaan kugu weydiisanaynaa huwa asagu aakhirul ambiyaa'i, ambiyada midkii ugu dambeeye ahaa, waa nabigee, bisuuratihi, suuradiisa, oo macnaha waxa weeye jismi ahaan buu ambiyada ugu dambeeyey. Wa awaluhum, ambiyada midka ugu horreeye ahaa, bimacnaahu, waa nabigii. Laba dhinaca loo u fiirso. Dhinaca markii muuqaal ahaan la yidhaahdo nabi hooyo dhasho, Nabi Maxamed u dambeeye calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markii la yidhahdo macno ahaan, nabi walba baa lagala dardaarmi jiray. Macno ahaan iyo sheegid ahaan iyo xusid ahaan buu dikrigiisu musadar ugu ahaa. Man tawallaa madxahu muujiduhu dikruhu fii kulli kutbin sudira, waa kii Sheekh Suufi lahaa, dikruhu fii kulli kutbin sudira buu yidhi. Nabi Maxamed xuskiisu kitaab kastoo Ilaahay soo dejiyo waa ku qornaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wax cusub maahanoo maanta bilaabanaya xuska nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wa awaluhum, ambiyada midka ugu horeeya ahaa, bimacnaahu, ay xaqiiqatuhu wa nuuruhu weeyaan, hore usii xusnaa. Waxaan kaloo Ilaahay kugu baryaynaa buu yidhi wa biaalihi, nabiga aalkiisa. Weli waxaa socota tawasulkiibaa socda. Aalka nabiga Ilah kugu su'aalaynaa, aalkaasoo kawaakibi amni lbariyati, makhluuqa nabadgelyadooda xidigahoodii ahaa. Yacni aalka rasuulka cirka haddii xidiga laga waayo amuu sii jira horta? Ilaa cirkiibaa adduunkiibaa dhammaanay ka dhigantay moogta. Aalubeyt markii la waayana adduunba sii jiri maayo, wax khayr la damba sii jiri maayaan. Marka waa iftiinkii adduunka looga jeedaa, waa iftiinkii adduunka. Ilaa Nabi Maxamed xaggay ka heleen sharaftan inay noqdaan iftiinkii intuu dhisan yahay mu'miniintu ay jiraan inay noqdaan? Nabigay ka heleen weeyaan. Aalubeytka lagu sheegaana waa aalubeyt intisaaban iyo wa iimaanan nabiga ugu xidhan, ama waa aalubeyt iimaanba aalubeyt ugu noqday. Laakiin aalubeyt iddicaa laa, aalubeyt iddicaa laa, aalubeyt sheegad ah xagga iska dhikaas. Qofkii hadda iska yidhaahda anigu aalubeyt baan ahay, munaafiqnimona ku jirto, Ilaahan ka meen galnaye, ama wuxuu raboo dunuuba iska samaynaya, aalubeydnimada maxay ku taraysaa hadde? Aalubeydnimadaasu maxay ku taraysaa weeyaan? Nabigii calayhi salaatu wasalaam haddaad khilaafto, aalubeydnimadu waxba kuu tari mayso. Nabiga in la raaco macnaha ugu horeyda wey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo kugu weydiisanaynaa wasafiina biaalihi kawaakibi amni lberiya ahaa, iyagaaba weli socda, makhluuqa amnigiisa xidigahoodii ahaayeen, wa safiinati salaamati ahaayeen, waa aalubeytkii nabadgelyada doontoodii ahaayeen, wannajaati badbaadada doontoodii ahaayeen. Macnaha aalubeytkii ayaga sababkooda lagu badbaadayo weeyaan. Ilaa haddii aalubeytka la raaco, Ilaahay baa ku jeclaanaya, Ilaahay baa ku badbaadinaya weeyaan. Haddii la ikraamo, Ilaah baa ku jeclaanaya, Ilaah ku badbaadinaya. Aalubeytkaas waxaan kaloo Ilaah kugu weydiisanaynaa wa biasxaabihi, Nabi Muxamed asxaabtiis. Nabigiiba hadda lagu tawasula asxaabtiisii, asxaabtaasoo ulilhidaayati, hanuunka u ahl ahaayeen, yani u saaxiib ahaayeen weeyaan, hidaayada u saaxiib ahaayeen, hidaayada u saaxiib ahaayeen baan ku weydiisanaynaa. Waalafdaliyati, afdaliyada iyo fadli badnaanshadana u saaxiib ahaayeen, waa aalubeytkii rasuulka oo wanaaggaasoo dhan u saaxiibka ahaayeen baa looga jeedaa. Baan Ilaah kugu weydiisanaynaa. Aladiina kuwaasoo badaluu dhiibeen.
Nufuusahum, nafafyaalkooda dhiibeen, lilaahi, Ilaahay daraaddii, yabtaquuna, xaalay dalbayaan, fadlan min Allah. Naftoodiibay bixiyeen, Nabi Muxamed bay garab istaageen, diinta Ilaahay bay difaaceen, naf iyo maal bay ku furteen. Qasadkay leeyihiin waa maxay? Yabtaquuna fadlan min Allahi buu ku yidhi. Dan kale ma leh, fadlan min Allahi bay raadinayaan. Kuwaas baan Ilaah kugu weydiisanaynaa. Waxaan kaloo Rabbiga kugu weydiisanaynaa buu yidhi, oon kuugu tawasulaynaa weeye, wa bixamalati shariicati. Waa duco, fiiri ducada cajiibkeeda. Wa bixamalati shariicati, shareecada Islaamka dadka xambaarsan oo culumaaudiinka baan Rabbiga kugu tawasulaynaa, kuwaasoo ulil manaaqibi, ammaanyaalka. Manaaqibtu waa jamcu manqaba. Manaaqibkii Sheikh hebel markaad maqasho ha baciidsan, waxaa laga soo bilaabi karaa manaaqibu nabiyina, waa la dhihi karaa. Haddii nabiga haddi kitaab loo qori lahaa, fadaa'ilu nabiyina iyo manaaqibta nabigeenna waa isla ujeedda weeyaan. Manaaqibu sayidina Abubakar, manaaqibu sayidina Cumar, manaaqibu saxaaba, manaaqibu alambiyaa, manaaqibu taabiciin, manaaqibu alawliyaa. Haddii marka qof qof manqabadiisi loo ammaano, manqabadu wax kale maahane, waa ammaanyaalka qofkaas ou lahay weeyaan, ammaanyaalka looga jeeda. Marka xamalatu shareecadaasoo ulil manaaqibi, manqabayaalka iyo ammaanyaalka u saaxiibka ahaayeen. Manqabada waxaa la yidhaahdaa asifaatu aljamiilatu alxamiida, waa tilmaamaha wan wanaagsan oo qurxoon baa la yidhaahdaa. Culummadaasoo manaaqibta u saaxiibka ahaayeen iyo walkhusuusiyati, khaas yeelidda Ilaahay uu ku gaar yeelay masaayaa iyo fadaa'il. Aladiina, culummadaasoo istabsharuu, bishaaraysteen, binicmatin, nicmo ku bishaaraysteen weeyaan. Culummadaasoo ku bishaaraystay nicmo iyo wa fadlin min Allah, fadl ilah xaggiisa ka ahaaday. Intaasaan Rabbigu kugu baryaynaa. Ilahay wixii laga baryay haddaa la gaaray. Inta kale waa tan la yidhaahdo yaa Allah. Dadku marka ducada lasoo akrinayo, yani Ilaahay magaciisiya weli lagu dheg, Ilaah lala hadlayaa weli. Halkaa marka la soo gaaro aamiinta waxa loo bilaabo waa maxay? Ilaahuna aqbal weeyaan. Hadday ducadii bilaabatay, Ilaahu intaas baan kugu barinaye, waxaan ku su'aalanaynaa buu yidhi, an tuwafiqanaa, inaadna waafajido baan ku su'aalanaynaa buu yidhi, fil aqwaali, xagga oraahyaalka, iyo wal acmaali, acmaasha inaad nagu waafajido, liikhlaasi niya, niyo khaalisa oo daraadda waxaan samaynayno kuwa u niyeysto oo ikhlaasu niye la yimaad inaad Ilaahayow na waafajido. Ilaa haddaan camalkaagu khaalis u ahayn, Ilaahay waxba ka heli maysid weeyaan, liwajilla haddaysan shay ka ahayn. Marka Ilaahay ikhlaas camalka Allah nooga dhigo, waxaan samaynayno dhan Ilaahay nooga dhigo kuwa u sameeya khaalisan liwajhi lkariim, kuwa u sameeya Rabbi ha naga dhigo weeyaan. Liikhlaasi niya waxaa looga jeedaa asidqu fiiha, niyada shaygoo laga run sheego weeyaan, oo shaygaagu oo niyadaadu noqoto Ilaahay daraaddii waxa inaad u samaynayso ay daacad kaa tahay weeye. Waxaan kaloo Rabbiyu kaa baryaynaa inaad na waafajido, intaas baan kuugu tawasulnaye, inaad na waafajido, wa tunjixa dhe, inaad liibaaniso, likullin, mid walba oo min alxaadiriina, dadkaa ka soo qayb galay mawlidka meesha lagu akrinayo. Ilaa kitaabka waa la akhriyaaye, ama shiiku markuu qorayaba ama markuu khatimayey, dadka xaadiriintaho meeshaa yimaada inaad kulligood liibaanido. Oo maxaad ku liibaaninaysaa mid walba? Madlabahu wa munaahu buu yidhi. Madlabahu, dalabkiisa, waxa uu dalbanayo inaad mid walba ku liibaaniso baan Rabbigu ku weydiisanaya. Madlabkiisa waa madluubka looga jeeda. Wa munaahu ay maa tamanaahu wa rajaahu, hididiil way munuhu, waxa uu rajaynayo inaad mid walba ku liibaaniso. Khayrkeena Allah nagu liibaanayo. Qof walba waxa uu khayroo niyeysan yahay Rabbi ha ku liibaaniyo. Wa tukhallisanaa, Rabbiyow inaad naga khallisto ood naga fakido baanu ku weydiisanaynaa buu yidhi, min asri shahawaati, shahawaadka qifaalashadooda. Qofka haddii hawadiisu iyo naftu waxay jeceshahay qifaashaan, adigu sooma celi kartid. Naf iyo shaydaan buu u qafaalan yahay. Qof haddii lu yidhaha qofkaas ciidamadii baa qifaashay, soo meel geysanba meesha ergo geymayaan. Qofkan balwadda hadda daba jooga waa khifaalan yahay, laakiin isma oga. Yo u khifaalan yahay? Balwada u khifaalan yahay. Qofka bidciga daba jooga waa khifaalan yahay, bidci uu khifaalan yahay weeyaan. Qofka waxa weeye banooniga daba joogoo laga reebi waayey waa khifaalan yahay, banoonigu uu khifaalan yahay wey naftiisu. Qof walba meeshaas uu daba joogo buu u khifaalan yahay.
Marka waa naftiisii iyo shahwadiisii wax khaldan oo ay tusiyeen weeyaan, ayagu u qifaalan yahay, marka meel ugu xiran yahay. Shiikhu wuxuu yidhi: Ilaahu cadowgaas naga soo badbaadi buu yidhi. Ilaahu naga soo badbaadi inay meel lagu xirato nafta iyo shahwada iyo shaydaanku, Ilaahu naga badbaadi buu yidhi. Taa inaad naga fakido baan Rabbiga ku weydiisanaya. Saasuu yidhi, inaan macnaha naga badbaadiso min asri shahawaati iyo waladwaa'i, cuduradii alqalbiyati, qalbiga loo nisbeeyey. Aladwaau alqalbiya, cudurrada qalbiga ah waxaa la yidhaahdaa, waxaa ka mid a amraad alquluubka, xasadka ayaa ka mid a baa la yidhi. Xasadka waa taqaanii hadda kulligiin, xiqdiga, uurgunudka, qofka uu cuqdad meel isla dhigo, taasaa ka mid ah alamraad alqalbiya la yidhahdaa. Alkibru ayaa ka mida baa la yidhi, waa alamraad alqalbiya. Alcujbu, isla camal weynida, qofku uu yidhaahdo waxa uu samaynayo ou iska dhigo wax weyn inuu sameeyey. Qiyaamada marka la yimaad baa la yidhi, dhowr qofood buu Ilaahay soo kulmin doonaa. Waxaa ka mid a ruux ahaa ruux sadaqa badnaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: xoolihii aan ku siiyey maxaad ku samayday? Markaasuu leeyahay baa la yidhi: Ilaahayow, Ilaahayow, waa bixiy, daraadda aan u bixiy. Maadan u bixin, waxaad u bixiday in lagu yidhaahdo hebel waa deeqsi, wadoo naarta ku tuura. Aawo ninkii dhamma sadaqa booliga ahaa? Haddii aysan wixiisu ikhlaas noqon ee cudurkaas qalbiga uu ku jiro, eber waay wixiisu. Alru'ya wasumca mar hadday kaa ahayd, ikhlaas ma hayna mogta. Waxaad bixinayso waa inay liwajhi Illaahi kaa noqdaan. Naftii shaydaanka waa lagula soo dagaalaa. Ilaahayo, shaygaas aan la baxayo waxaan kuugu markhaati gelinayaa khaalisan liwajhika wa dalaban limardaatika inaan u samaynayo, inaan u samaynayn qof bini aadama inuu xataa iiga mahadnaqo, inuu qof bini aadama igu ammaano, in aan Ilaahu daraadaban ula baxay. Ilaahu agtaada iiga dhig miisaanan lixasanaati yowma alqiyaama, bes kugu filan. Saas wey sida lagu badbaadaah. Waxaa hadda la keeni doonaa baa la yidhi ruux waxa weeye asaguna ahaa qaari'ulqur'aan oo qur'aanka ku ahaa xaafid ku ahaa. Hayo, kalaamkaygii ka waran aad xafiday, dadka ma gaarsiiday, ma akhrisay? Waan akhriyey Ilaahayo, waan wanaajiyey. Waa sax, waad akhriday qur'aanka, laakiin markaad akhrinaysaa wax kugu jireen baa leeyahay. Oo maxaad u akhrisay? In lagu yidhaahdo aad buu u cod macaan yahay. Marka ikhlaaska laga hadla, xadiiska la soo qaatay ka mid tahay, axaadiista la soo qaatay ka mid tahay. Naarta uwada oo naarta ha lagu shubo weeyaan. Aawa ninkii dhan oo qur-aanka akhri jiray? Waa meelaha ayaguna ay dhahaan culummadu markay ka hadlayaan kalaamka Ilaah, markuu qofku akhrinayo, nafta iyo shaydaanku dagaal bay kugu hayaan weeyaan, inay meelo kaa soo gelgeliyaan oy ku dhahaan waxa weeye xoogay codka quruxso oo bes, dadku saysan kula yaabin codkaaga oo aysan maaragtay kuu faaniyaan haddii niyadda ka gasho kale tusaalahan. Waa ku dayda weeye, maca salaama. Waa la mid qur-aan kaliya ma ahan, wax walboo la akhrinayo, wacdigii waa la mid, kitaabka cilmiga waa la mid, tafsiirkiisii waa la mid, wax walbood akhrinayso haddii qofkaani ha kugu faaniyo ay kaa noqoto oo khaalisan liwajhi illaah aysan noqon, waxaad akhriday waxna kama jiraan, hal bacad lagu lisa weeyaan. Marka qaybahaas oo dhan baa laga dirsha, Allah naga badbaadiyo. Waxaan ku soo jirnay, shiiku wuxuu ku ducaystay: Ilaah waxaan kaa magangelaynaa buu yidhi, wa tukhallisanaa min asri shahawaati waaladwaa'i alqalbiya ay noo maraysa, wa tuxaqiqa inaad noo xaqiijisaan, Rabbiyow kaa baryaynaa, lanaa annaga min alaamaali hididilyaalka maa shay danannaahu bika, wixii aan kaa malaysannay Ilaahu nasiib. Qof walba waxa khayrka Rabbi ka malaysanayo Rabbi ha siiyaa baan leenahay. Waxa aan kaa malaysanay inaad noo xaqiijido baan Rabbiyow kaa baryaynaa weeye, waxyaabaha aan kaa malaysanno oo khayrka ah. Waxaan Ilaahayow haddana ku weydiisanaynaa wa takfiina inaad naga kaafido kulla mudlahimmatin, ay kulla musiibatin, musiibo sawda ay leedahay, musiibo madow, musiibo madow oo sidii mugdi dusha lagaa saarayo, musiibada kusoo weerarta weeye. Ilaah laga magangala inaad naga kaafido baan Rabbiga ku weydiisanaynaa. Iyo wa baliyatin, balaayadii oo dhanba. Walaa tajcalnaa, Rabbow ha naga yeelin, minman duul ahwaahu ou god ku riday hawaahu hawadiisu. Ahwaahuda maxaa looga jeedaa? Ay jacalahu haawiyan min culuwin ilaa asfal, qof hawadiisu ay meel ka tuurtay. Waa buuxaani moogta, dad hawadooda god ku riday adduunka waa ka buuxaan. Ilaahu ha nugu darin buu yidhi dadka hawadoodu ay qar ka tuurto oo hawadooda god kula dhaca, Rabbi kuwa ha nugu darin.
Dad baa adduunya khayrkoodii iyo caqiidadoodii iyo wanaaggii oo dhan hawe adduunya dhaafiday. Kuwa Allah waa nagu darin weeyaan, hawe adduunya ama qaliil min addunya inuu qofku dhaafsado. Wa tastura, Ilaahayow inaad asturto baan kaa baryaynaa, inaad asturto. Watudniya miyaa idinku jirta meeshaas? Watudniya, inaad soo dhowaydo baan Rabbiyo ku weydiisanaynaa buu yidhi, lanaa annaga min xusni alyaqiini, yaqiinta wanaaggeeda, quduufan inaad midho nooga soo dhowaydo ayaan Rabbiyo ku weydiisanaynaa buu yidhi weeye. Kan waa ka teg, ma kasii dambayda intaasoo dhama. Watastura idin kuma jirta mi adinka? Likullin mina xasrahu wa cajzahu wa ciyahu wa tusahilana masii dambayda? Okay, waa gadaali ka imaan doontaa. Okay, watudniya, inaad soo dhoweyda baan Rabbiyo ku weydiisanayna, lana annaga min xusni alyaqiini, yaqiinta wanaaggeeda, quduufan miro. Quduufka waa miraha cunquudka ah, mirahaasoo daaniyatin soo raaraco oo dhow, oo janiyatin gurasho loo nisbeeyey. Yacnii inaad yaqiinta noo soo dhoweydo, xusnulyaqiin, xusnulyaqiin, yaqiinta wanaaggeeda, ood nooga dhigto miro geed ka raaraco kaleeto oo la guranayo, gurasho loo nisbeeyey, oon yaqiinta iska gurannaba khayr ka dheregno. Ilaahu saasaan ku weydiisanaynaa buu yidhi. Wa tamxuwa cannaa, xaggeena inaad ka tirta baan weydiisanaynaa Ilaahayow, aan kaa dalbaynaa, kulla dembin, dembi walba oo janaynaahu aan gurannay, horay u samaynaba. Wa tacumma jamcanaa, jamaceenna inaad ku camimto ood wada buuxido ayaan weydiisanaynaa, haada oo kan ah, jamaceenna oo kan ah inaad macnaha kan wuu ka tegay laakiin kuwa kalaa ku dara. Watastura, inaad asturto, likullin minaa xasrahu, xasrigiisa inaad mid walba oo naga mida inaad asturto, iyo noogidiisa iyo cajsigiisa iyo waciyahu daalkiisa. Wa tusahila lanaa, inaad sahasho, min saalix alacmaal maa shay caza duraahu. Kuwa qaar ay ku daraan weeye, midkaan iska dhaafay, laakiin mutuunta caadiga qofka haysta mawlidka nabiga xitaa waa kusii darayaan weeyaan. Kasii gudub. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaa watacumma, inaad camimto, jamcanaa haadaa, jamaceennaan oo kan ah, min khasaa'ini manixika, siismadaada kaydadkeeda inaad uga camimto, assaniyati, siismadaadii assaniyati ee sarrayday ee ifayda baan rabaa, biraxmatin, naxariis inaad uga camimto, iyo wa makfiratin, dhaafid inaad nagu camimto baan Rabbi ku weydiisananaa buri jamaceennaan. Wa tudiima, in aad daa'im yeesho, qinaahu, ruux walba kaaftoomidiisa. Qinaha waa kaaftoomid, ka deeqtoomid weeye. Amansi waaka qof walbaa qofka kaa soo haray, makhluuqa kaa soo haray inuu ka deeqtoo mid walba oo naga mid a inaad u daa'imiso baan Rabbi ku weydiisanaynaa. Allaahuma yaa Allahayo, aamini rawcaati, argagaxyaalka iyo masiibooyinka ummadda argagaxiya Ilaahayow aamin ka yeel oo naga badbaadi. Wa aslix, Ilaahow hagaaji, alraciyata, alrucaata dheh, kuwa wax la raaciyey, rucaadda ah waa madaxda, macnaha rucaaddu waa madaxda, iyo waraciyata, shicibka ay ilaalinayaan. Ilaahu intaba hagaaji. Bal fiirsa ugu ducaynayo kulli makhluuq oo dhan Ilaahu hagaaji, annaga Ilaahuna hagaaji. Wa acdim alajra, Ilaahu ajarka weyney, liman ruuxa jacala yeelay haada alkhayra, khayrkan. Haada alkhayra markay culammadu marayaan waxay ku mithaalin jireen waxaa ka mid a khayrkan marka laysku mawlidka khayra la keenaa, moogta cuntada la keenayo ha noqoto, goglaha la dhigayo, sadaqada imaanaysa, barafuunyada ordaya, waxa macnaha khayr oo meesha dhooban oo dhan haada alkhayr soo gelayaan baa la yidhi. Haada alkhayra weeyaan. Marka mawliidka waa loo kala hormari jira weeye. Qofka raatibadaas waxa weeye asagu yimaad ee wax la baxa oo u diyaar garooba, kaasaa wuxuu u arki jiray guusha ugu sarrayd inuu gaaray, waanaba hadda gaaray weeye. Ducadan buu haystaa mogta. Wa acdim alajra, Ilaahu ajarka u weynay oo u badi oo ziyaado gooniya iyo buro gooniya sii waay macnaheedu, liman ruuxii jacala yeelay haada alkhayra fii hada alyowm ama fii hadihi alleyla, wa ajraahu, asagu dureeriyey arrintan oo sabab ummadda ugu noqday oo arrintan noo diyaariyey oo noo raadkaan macnaha ummadda u tartiibiyey, Ilaahu khayrka u badi weeyaan. Allaahuma ya Allaheeyo, ijcal yeel haadihi albalda, magaaladan iyo wasaa'ira bilaadi almuslimiin, aaminatan Ilaahu ka yeel, rakhiyatan barwaaqa ah, wasqinaa Ilaahuna waraabi, gaythan madar Ilaahu nagu waraabi.
Ilaahu roob nagu waraabi buu yidhi, roobkaasoo yacumu ou camimo insiyaabu saybihi, shubmidiisu roobkaas. Insiyaabku waa shubmidda, macnaha saybkiisa, macnaha waxa weeye shubmitaankiisu, madarkaas shubmidiisu ou camimo asabsaba, dhulka ou camimo weeyaan, iyo wa rubaahu, dhulka buuraheeda sarsarayda weeye. Kulli roob camima ilaahu sii buu yidhi. Bilaadeenniyo dhan baan ugu ducaynaynaa weye islaamka, bilaadul islaam oo dhan iyo meelaha islaamku joogo dhan ilahu barwaaqa ka wada dhig baan leenahay. Kulligood barwaaqa ilahu ka wada dhig. Waqfir, ilaahu u dembi dhaaf, linaasiji haadihi lburuudi, buruudan midkii sameeyey. Yani naasij qofka dharkii macnaha sameeyo kale laga dhigay. Marka macnaha waxa weeye qofka go'yaabaha waxa uu ka dhigay ku shabahaya kitaabkii buruudan shiiqii sameeyey oo tixay weeyaan. Waa thawbun macruuf, walmuraadu huna jaclu lkalaam aa looga jeeda hadda, ilaa maro la sameynaa maahane, kalaamkan shiiqiisaa noogu tixay Nabi Maxamed ka sheekaynaya, ilaahu barakay wey oo dembigiisa dhaaf hadda looga jeeda. Waqfir, ilaahu u dembi dhaaf, linaasiji haadihi lburuudi, buruuddan midkii sameeyey, almuxabara, buruudiiday, almuxabarati, muxabarada aheed weeyaan. Yani muxabarada waxaa looga jeedaa la qurxiyey qurxin aad u xeel dheer, almawluudiyati, ee mawlidka nabiga loo nisbeeyey. Yuu yahay naasijkaasu? Jacfar ahaa, man ahaa nisbatuhu, nisba sheegashadiisa, iyo wa muntamaahu, tiirsigiisa iyo intisaabkiisuba uu ahaa ila albarzanjiyi, meesha Barzanje la yidhaahdo ou ahay weeyaan. Ila albarzanji ou ahay weeyaan. Nisbatuhu wa muntamaahu waa isku macno, nisbada iyo muntamuhu, meesha u nisbe sheegto oo u tiirsado ruuxa ay ahayd magaalo la yidhaha Barsanja, waa qaryo waddanka macnaha lagu tilmaamo Baqdaad iyo inay ku sugan tahay weeyaan. Sawaadul, waxaan rabaa Ciraaq, sawaadulciraaq inay ku taallo. Marka sheekha kitaabka qora halka loo nisbeeyaa, meeluu deganaa jiray iyo abtiriskiisa aa loo intisaabiya. Sheekha kitaabka qoray halka uu abtirsadaa looga jeedaa macnaha sheekhaas. Waxaqiq lahu, ilaahu sheekha u xaqiiji, alfawsa, liibaan. Xagee ku liibaanayaa? Biqurbika, dhowaanshadaada lagu liibaano, warajaa'a, liibaan iyo rajo wanaagsan, walumniyata, nabadgelyo ilaah u xaqiiji, walumniyata raba hididiil leh. Waxaqiq lahu, ilaah u xaqiiji, alfawsa, liibaan, biqurbika lagu liibaano, warajaa ilaah u xaqiiji, walumniyata, nabadgelyo ilaah u xaqiiji. Way isla socdaan, waa xaqiiqa ku wada camal falaysa. Wajcal, ilaahow yeel sheekha kitaabka qoray, maca almuqarabiina, dadka la dhoweeyey oo muqarabiinta ah maceeda ilaahow yeel, maqiilahu, makaanu qayluushigiisa. Maqiil saas wey macnaheedu, meesha uu qayluushanayo oo uu jiifanayaba oo qabrigiisu noqonayo oo uu ku hurdayo ruuxdiisu, ilaahu maca almuqarabiin ka dhig weeye macnaha, adduun iyo aakhiraba. Wa suknaahu, askunkiisa, meeshuu askumayo oo macnaha uu jiifanayo, maca almuqarabiin ilaahu ka dhig. Wastur lahu, ilaahu astur sheekha, caybahu, ilaahu astur, wa cajzahu, ilaahu astur buu yidhi. Cajzigiisa, wixii cajs uga dhacay ilaahu astur weeyaan. Waxaad kaloo ilaahay u asturtaa buu yidhi oo ugu duceeyey, wa xasrahu, tiibuu hadda soo celiyey mayda qora taas ha. Wa xasrahu cajzigay lamid tahay, waa noogidda, cajzahu can ilkalaam wey, daalka uu kalaam ka daalay. Waciyahu, joogsigiisa, ciy macnaha waxa weeye joogsiga uu ka daalay sanifidii kitaabkii iyo waxyaabahaasoo kaleeto maalanba. Kana ma fasirayo xasrahu waciyahu. Waciyahudana wuxuu ku fasiray ay cajzahu can ilkalaam, waa kaas cajisidda hadalka uu ka daalay ay ku cadhana ka dhigan yihiin. Ilaahu rabbi u dhaaf wixii uu macnaha uu khayrkii inuu ku qowlo iyo inuu la yimaado iyo uu ka daalo dhan sheekha ilaahu cafi weeye. Walikaatibihaa, ruuxii qoray, wa kaatibahaa, midka qoray, wa qaari'ahaa, midkii akhriyey, kulli ilaahu u dembi dhaaf. Wamanna ilaahu u dembi dhaaf asqaahu ya may macnaha asqaadhe, asqaa muxuu ku fasiray? Asaaqa miya? Ha, asqaa maha jirin. Waman ruux asaaqa uu dheg raariciyey ilayhi qaari'a, wax qoraya. Waman ruuxi asaaqa uu dheg raariciyey ilayhi qaari'an samcahu iyo oo wa asqaahu ruuxa. Waman ruux dhe asaaqa u iilay Ilayhi ruuxa qaari'a ah samcahu maqalkiisa oo wa asqaahu u dheg raariciyo weeyaan. Fasirka meeshaani saas weeye. Waman ruuxii ilaahu asna u dembi dhaaf asaaqa ay amaala u raariciyey ilayhi qaari'a kitaabkan akhrinaya samcahu maqalkiisa oo wa asqaahu u dheg raariciyo, aad usii dhegaysta. Waa isqaada dambeeto, isqaadaas dambe saas noqonaysa. Ilaahu ruuxa asagana u dembi dhaaf, waa duco macnaha. Ilaahu kulligu dembi dhaaf. Wasalli, ilaahu u naxariiso, allaahuma yaa lahayow, oo wasallim nabadgeli calaa awali qaabilin, calaa awali qaabilin, mid qaabila kii ugu horreeyey, litajalii, tajalliga macnaha annadar, fiirinta iyo idilaaca oo min alxaqiiqati ka ahaaday alkuliyati weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ilahu nabiga u naxariiso. Wa calaa aalihi, nabi Muxamed aalkiisa ilaahu u naxariiso, iyo wa saxbihi, iyo waman duul nasarahu nabiga u gargaaro wawaalaahu xariiriyey, maa muddadii shunifat ilaadaanu dhegaha lagu qurxiyo, inta dhegaha lagu qurxinayo, biaqraadin dhegadhego jawhariyatin loo nisbeeyey, oo wataxallad ay quruxsanaato suduurulmaxaafili maxfalyaalka, yacnii suduurtooda iyo wejiyaalkoodu, maxfalyaalkii almuniifati sarreeyey, bicuquudi xulaahu nabiga tilmaamihiisa wanaagsan jawhartiisa ilaa ay ku quruxsanaato weeyaan. Nabigiibaa waxaa laga dhigay cuquud aad u macaan, macnaha marka la tilmaamayo inta amaakintu tilmaanta nabi Muxamed ay ku quruxsanaanayso. Ilaahu nabiga u naxariiso calayhi salaatu wasalaam. Wa afdalu salaati iyo watasliimi calaa sayidina Muxamadin khaatimi nabiyiin wa calaa aalihi wa saxbihi allaha yeelo. Wasallim. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaas waxaa noogu dhammaaday kitaabkeennii mawlidka qaybta cadirta. Halkaas waxaanu kusoo koobaynaa casharkeennii 30aad. Ilaahay ha nagu anfaco wixii aan khaladnay, ilaahay ha naga cafiyo, intaan saxnan ilaahay ha naga aqbalo. Qof walba oo akhrista oo dhegaysta ilaahay ha ku anfaco. Barakada cadirta meel walba lagu akhriyaahe, wax walbo khayrna waa ku furmaane. Cilmiga allaha noogu furo, caqiidada allaha noogu furo. Bidcada necebna waxaan leenahay, hadda kitaabkaani waa kitaab siira ah oo cilmi ah, aqoon baadna u lahayn. Haddaad aqoon u lahaan lahaydeen, bal markaad dhegaystiin ka warkeena kabacdi adinkaa siira uga dhergi doona, laakiin cilmigiinu naaficba ma aha. Xitaa haddaad dhegaystiinna ku intifaaci maydiin. Maxaa yeele qof nabigii dhahayo injir baa ka daadanaysa oo nabi Maxamed xaqiraya, wuxuu dhegaysto o dhanba khayr ma lahan. Shartooda Allah naga badbaadiyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.